Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed oo aan halkan kugula wadaagnaa barnaamijkeena ee ogaalka dunida. Waxaan ku eegi doonaa dagaal cusub oo bariga dhexa oo ay ku midaysan yihiin Turkiga iyo sidoo kale Iiraan oo bilowday, iyo Turkiga oo si weyn ugu taageeray dagaalkan Iiraan ay kula jirto mid ka mid ah quwadaha ee ku xoogaysanaya bariga dhexe ee xilligan. Turkiga iyo Iiraan waxa ay khatar weyn u arkaan kooxaha Kurdiyiinta ee dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay gudaha dalka Ciraaq. Iiraan waxay garaacday saldhigyo iyo xarumo waaweyn oo kooxaha Kurdiyiinta gudaha Ciraaq iyo qaybo ka mid a Iiraan ku yaala, kadib markii CNN ay sii daysay xogta qorshaha Israa'il iyo Maraykanka ay ku hubeynayaan kooxaha Kurdiyiinta Ciraaq iyo qaybo ka mid a Iiraan si dagaal toos oo militari ay Maraykanka iyo Israa'il ugu adeegsadaan Iiraan. Iiraan ee si ay dagaal ka dhana u galaan culays xooggan ay u saaraan ayay dhaqaalihii ugu xooggana uga bixinayaan, sida uu sii daayey ee warbaahinta CNN, si gaara qeybta sirdoonka ee Maraykanka ee CIA. Turkiga waxa uu durbaba taageeray in Iiraan ay xilli hore wiiqdo awoodda kooxaha Kurdiyiinta, si lamid ah dagaalka bilo ka hor kooxdaasi ay kala kulantay Suuriya oo uu wiiqay kooxdaasi dagaalada gudaha Suuriya ka waday madaxweynaha dalkaasi Axmed Al Shareeca oo taageero xooggan ka helaya ee dalka Turkiga. Kooxda Kurdiyiintu waxa ay kusii xoogaysanayaan gudaha Ciraaq kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo garabaya Iiraan ee ku dhex maraya halkaasi. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalkan sida Iiraan iyo Turkiga ay ugu midaysan yihiin in la wiiqo kooxaha Kurdiyiinta iyo sida Maraykanka iyo Israa'iil ay faa'iido weyn ugu arkaan kooxaha Kurdiyiinta ee ku xoogan dalalka Suuriya, Ciraaq iyo qaybo ka mida Iiraan in dagaal toos oo dhulka ay la galaan Iiraan si loogu wiiqo. Turkiga oo muddo dheer la dagaalamayay kooxaha Kurdiyiinta, sida uu xilligan Turkiga u taageersan yahay ee u arko caqabadda ugu weyn kooxahan haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay si toosa u adeegsadaan. Iiraan weeraradii ugu horreeyey oo ay ku qaaday kooxdan ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn u wiiqay saldhigyo muhiim ah iyo sirta culus ee kooxaha Kurdiyiinta ee telefishinka CNN uu soo bandhigay ee ku aadan sida CIA da Maraykanka ay u dooneysay in kooxahaasi ay u xoojiyaan militari ahaan si ay dagaal ula galaan gudaha Iiraan, iyo Turkiga oo durbaba tallaabo adag qaadaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Iiraan durbaba waxay bartilmaameedsatay xarumo dhexe iyo saldhigyo ay kooxaha Kurdiyiinta ku lahayeen gudaha Ciraaq iyo qaybo ka mida Iiraan. Militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen xaruntii dhexe ee ciidamada Kurdiyiinta Iiraan ee waqooyiga Ciraaq, iyagoo xoojiyey weeraradooda ay ku qaadayaan gobollada Kurdiyiinta ee gudaha Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq ku yaala, kadib markii warbaahinta CNN ay soo bandhigtay xog sirdoon oo sheegaysa sida CIA da Maraykanka ay uga shaqaynayso kooxaha Kurdiyiinta in duulaan dhulka iyo dagaal ay ku qaadaan gudaha Iiraan, taasi oo lasoo bandhigay. Durbaba militariga Iiraan waxay weeraro dhan walba ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo muhiim ah, iyadoo militariga Iiraan uu sheegay in ilaa iyo dhowr gantaal ay ku weerareen kooxaha Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda kacaanka Islaamiga ee Iiraan, iyadoo Kurdida Ciraaq gaar ahaan ay jiraan khasaare gaaray weeraro maalmihii ugu dambeeyey, si gaara Arbacadii iyo sidoo kale Khamiistii iyo Talaadadiiba ka dhacay gudaha dalalka Ciraaq iyo sidoo kale qeybo ka mida Iiraan oo ay Kurdiyiinta ku xoogan yihiin, sida ay daabaceen warbaahinada gudaha Iiraan iyo militariga ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Teheraan ayaa xoojinaysa weerarada ay ku qaadayso kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ee ku sugan Ciraaq, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inay ku biiraan kooxahaasi oo ay garab u noqdaan ciidamada Maraykanka iyo Israel si Iiraan culays loo saaro, maadaama Iiraan iyadu ay dagaal cirka ah xilligani ku hayso dalalkii Khaliijka iyo gudaha Israel oo ay burburin xooggan xilligani ka wado. Haddaba ciidamada Kurdiyiinta ee hubka qaatay xilligan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay taageerayaan, durbaba waxaa dagaalkaasi khatar weyn u arkaa Turkiga oo markani taageero weyn u muujiyey in Iiraan ay xilli hore wiiqdo kooxaha Kurdiyiinta gudaha Ciraaq. Ciidamada Kurdiyiinta ee hubka qaadanaya iyo sidoo kale qorshaha dhismaha ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qalabeynayaan duulaanka kooxaha Kurdiyiinta, Turkiga waxa uu arkaa mid halis u soo jiidi karta gobolka, gaar ahaan dalalka Suuriya iyo Ciraaq oo ay kooxahan ku xoogan yihiin.
Markii ciidamada Suuriya ay u dhaqaaqeen dhulalka Kurdiyiinta ay ka haystaan waqooyi bari Suuriya bishii Janaayo, waxaa mas-uuliyiinta Turkiga ay si buuxda u taageereen dagaalkaasi si loo wiiqo kooxaha Kurdiyiinta ee gudaha Suuriya, gaar ahaan gobolada waqooyi bari ee Suuriya. Waxaana halkaasi loogu geystay jab xooggan, iyadoo la wiiqay awooddii kooxda ay ku lahayd halkaasi. Haddaba waxaa mar kale dib u soo cusboonaatay kooxaha Kurdiyiinta ee markanay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil inay ku hubeeyaan, sidoo kalena ay duulaan dhulka ka dhana Iiraan ay ka geystaan qeybo ka mida Iiraan iyo sidoo kale gudaha Ciraaq. Turkigu waxaa markan u muuqdaa in si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa kooxahan ay wadaan ee hubeynta Israa'iil iyo Maraykanka, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo durbaba Kurdiyiinta ay markaasi raadinayaan si madax bannaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee ka jira Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq si ay isugu xiraan, iyada oo Iiraan markani uu saameynayo dagaalka. Durbaba Turkiga waxa ay khatar weyn u arkaan inay yihiin kooxahan haddii gacansaar la leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, haddii Turkiga ay si military markaasi kooxahan uga soo takhalusaan Iiraan, inuu yahay khatarta xiga dhanka iyo Turkiga oo ay u adeegsan karaan Israa'iil iyo Maraykanka. Turkiga waxa uu doonayaa si lamida dowladda Suuriya inuu abuuro dagaal markaasi uu ku taageerayo Iiraan si loo burburiyo kooxaha ciidamada Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq, iyadoo Ankara si weyn indhaha ugu hayso qorshahan ballaaran ee lagu taageeraya, sida ay tabinayaan warbaahinada. Dhicitaankii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad waxa ay soo dedejisay 2024, albaabna u furtay in Turkiga uu sii horumariyo qorshaha xakameynta Kurdiyiinta intii lagu guda jiray hal sano iyo bar oo wadahadalla iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo taxadar lahaa. Ankara waxay kor u qaaday mowqifkeeda xulafada ee madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed al Sharaaca, kaasi oo si weyn u wiiqay, sidoo kalena markaasi ee ku qanciyay Maraykanka inuu iska fogeeyo ciidamada difaaca Suuriya ee Kurdiyiinta hogaaminayaan, oo ahaa xulafo hore oo mabda ahaan u ahayd dagaalka ka dhanka dowladaha Islaamiga ee Levant. Dhowr maalmood gudahooda bishii ee Janaayo, aag si iskeed u madax bannaan oo Kurdiyiinta ku leeyihiin oo ku yaala xadka Turkiga ayaa si degdega u burburay. Ciidamada Kurdiyiintu waxay ku heshiiyeen in lagu daro dowladda dhexe ee Suuriya. Si kastaba, Turkigu waxa uu gebi ahaanba la socdaa dhaqdhaqaaqa, ayaa la yidhi, kusii xoogaysanaya markan kooxaha Kurdiyiinta ee gudaha Ciraaq iyo qeybo ka mida Iiraan. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo si midaysan Iiraan iyo sidoo kale markaasi Turkiga ay u arkaan khatar weyn kooxaha Kurdiyiinta ah ee ku xoogaysanaya gudaha Ciraaq iyo sidoo kale qeybo ka mida Iiraan, oo xilligan Iiraan ee durbaba ay bilowday weeraro ka dhana maalmihii ugu dambeeyey. Turkiga waxa uu markaasi si weyn ee u arkaa guul in markaasi uu soo afjaray khatartii kooxdan, balse mar kale waxa uu indhaha ku hayaa dib u soo rogaal celinta ay sameyn karaan kooxahan haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay gacansaar la yeeshaan, gaar ahaan qeyb weyn oo ka ahaa heshiisyadii horey ula gaaray Turkiga ee xubnihii ka mid ahaa xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, oo markaasi ay ka baxaan Suuriya una guuraan waqooyiga Ciraaq, kadibna ay u guuraan Iiraan, sida qorshaha uu noqonayo, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo Suuriyaan ah oo markaasi ee ka hadlay dhaqdhaqaaqa xilligan iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dagaale xilligan kooxahan ay ku yihiin dalalka Iiraan iyo sidoo kale Turkiga oo ku midaysan in la wiiqo kooxahan. Warbaahinta CNN ayaa daabacday in ilwareedyo ay sheegayaan in CIA-da Maraykanka ay ka shaqaynaysa sidii ay u hubeyn lahayd ciidamo Kurdiyiin ah oo kacdoon iyo dagaal dhulka ku abuura Iiraan, siday sheegayaan ilwareedyo. CNN ayaa warkan ku daabacday iyadoo sheegtay inay ka shaqaynaysa CIA-da inay hubeeyaan ciidamada Kurdiyiinta, iyadoo ujeedadu tahay inay kiciyaan kacdoon dadweyne oo ka dhaca Iiraan, sida markaasi uu ahaa qorshihii la doonayay kadib dilka hogaamiyey Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Iyada oo sheegtay CNN in ay ka heshay xog sirdoon maamulka Trump inuu wadahadallo firfircoon la galay kooxda mucaaradka Iiraan iyo hogaamiyaasha Kurdiyiinta ee Ciraaq si markaasi ay u siiyaan taageero militari oo buuxda. Kooxahan hubaysan ee Kurdiyiinta Iiraan ayaa leh kumanaan ciidan oo ka howlgala xadka Ciraaq iyo Iiraan, gaar ahaan gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Dhowr ka mid ah kooxahan ayaa soo saaray bayaano dadweyne tan iyo bilowgii dagaalka, iyagoo tilmaamay tallaabo degdeg ah.
Oo ay ku boorinayaan ciidamada militariga Iiraan inay ka baxaan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa weeraray kooxaha Kurdiyiinta, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamada Kurdiyiinta daraasiin diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Durbaba waxay tani keentay sida kooxdan ay Maraykanka iyo Israel ugu arkaan fursad weyn oo lagu qalabeynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay madaxweynaha xisbiga dimuqraadiga ee Kurdistan ee Iiraan ee loo soo gaabiyo KDPI, Mustafa Hajri, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Kurdistan Iiraan, KDPI waxa ay ka mid ahaayeen kooxaha inay bartilmaameedsato ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC markaasi lagu magacaabo. Ciidamada mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan, ayaa la yidhi, howlgallo dhulka ah oo markaasi galbeedka Iiraan ka dhacaya maalmaha soo aadan, sida uu sheegay CNN sarkaal sare oo Kurdiyiinta Iiraan ah. Tani durba waxa ay furtay indhaha Turkiga oo u arka in xilli hore la wiiqo. Turkiga ayaa si toos u taageeri karaa Iiraan, sida wararku ay sheegayaan, oo ku aadan in Turkiga uu doonayay in kooxaan la wiiqo si la mid ah sida loogu wiiqay bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan gobolka waqooyi bari ee ku yaala gudaha Suuriya. Iiraan durba weeraro xooggan ayay ku qaaday goobihii ugu xoogganaa ee ka mid ahaa xarumihii iyo saldhigyadii waaweynaa ee kooxdan. Sidee u aragtaa, daawade, in markii ugu horreeyey dagaalka u dhexeeya markaasi Iiraan iyo dhanka Kurdiyiinta ee garab ka helaya Maraykanka uu markani Turkiga si weyn u taageerayo in Iiraan ay kooxahan xilli hore wiiqdo si aysan gabaad ugu noqon dagaal gobolka ee saameyn ku yeesha?